Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin. Sala allahuma wslama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih wman ihtadaa bihadihi ilaa ywm addiin. Ama bacd, oo darsigeeni 41aad duruusteenna sirada, wuxuu darsigeennii hore inoogu joogay aynu ku dhex jirnay qaswadii iyo dagaalkii Daa'if nebigu uu ku qaaday calayhi salaatu wasalaam. Markii rasuulku Daa'if muddo dheer uu go'doomiyey, inuu nebigu dib isaga soo noqday sala allahu calayhi wasalam. Meesha Jicraana la yidhaahdo ayuu nebigu degay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, isagoo wada xoolihii ay wateen ama lagala hadhay reer Bani Hawaasin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam halkaa markuu soo gaadhay, waxaynu soo aragnay iyadoo nebiga ay u yimaadeen reer Bani Hawaasin wixii ka baaqi ahaa oo muslimiinihi. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam ay weydiisteen in waxa weeyaan uu siiyo xoolahoodii oo uu u celiyo ubadkoodii iyo dumarkoodii. Nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: waxaan ii sugayay muddo 20 habeena, sida aawadeed labada isku heli maysaan, miduun qaata, mid doorta. Inay dumarkii iyo carruurtii doorteen baynu soo marnay. Markii nebiga wafdigaasi u yimaadeen, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kacay, Ilaahay buu ammaanay nebigu sala allahu calayh wasalam. Dabeetana wuxuu ku yidhi saxaabadii: walaaladiin waa idiin yimaadeen iyagoo toobadkeena, waxaanan arkaa in loo celiyo maxaabiistooda, ubadkooda iyo ooryahooda in loo celiyo ayaan arkaay oo ra'yi ila muuqda. Qofkii sidaa arrinkaa ila qaata ee naftiisu ku wanaagsanaata ha u celiyo. Ninkii jecel dheef uu helay inaanu iska sii daynowna ilaa aan u magdhabana, kaana waxaan ugu magdhabi doonaa wixii Ilaahay gacantayda soo geliye ee ugu horreeya ee qaniimo ah baan uga magdhabi doonaa. Deeta dadkii waxay yidhahdeen: rasuulkii Allow, arrinkaa waanu celinay, si kashiya laaba baanan u celinay oo waxba aanay nagaga jirin. Wuxuu nabigu ku yihi markaa calayhi salaatu wasalaam: ma garan karno qofka idankaa ku bixiyey ikhtiyaarkiisa iyo kii aan ku bixin. Waxaa laga yaabaa markay dadku wada hadlaan in laba saddex qof uun ay hadlaan, arrinkaa waa dhammaynay, waa naga dhan tahay, waa naga celis, qaarna hoosta ay ka guuxayaan. Insaanku isku dabci ma aha. Halka nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu inoo jideeyey ka muslimiin wa ducaat wa culamaa wa dalabat alcilm inaan cod midaysan dadka laga wada qaadayn, oo macnaha aan la odhanayn soo islamaynaan garan haa afar qof intay yidhaahdaan, inta kalena ay aamusaan. Laga yaabaa inta kale inay hoosta markaa waxa weeyaan arrinka aanay ka ogolayn. Wuxuuna waxa weeye waa wax loo baahan yahay diibatu nafs in lagu bixiyo, oo qofku naftiisa isagu uu ka soo gooyo wixii noocaa ku saabsan in qofka la gaadho ayaa wanaagsan. Marka nebigu wuxuu ku yidhi: annagu ma garan karno ka arrinkaasi ogol iyo ka aan ogolayn, iska taga, meelihii aad deganaydeen ku noqda, hanoo yimaadaan baa nebigu yidhi curafadiinna iyo cuqaashiinna. Alcurafaa waa alcuqaal. Inagu curafada waxaynu nahnaa cuqaal baynu nahnaa, cuqaasha beesha, caaqilka beesha, ya waa curafaa baa la yidhahdaa cuqaasha luqada carbeed. Marka madax dhaqameedyadiinna iyo dadka madaxda idiin ahay isa soo waraysta, iyagu warkaa noo keenaa buu nebigu yidhi. Markaa reer waliba gaar buu isu xantay oo qabiil waliba gaar buu u fadhiistay, yaa diidan yaa se ogol, aad baa laysu waraystay. Dabeetee nebiga waxaa u yimid sala allahu alay wasalam curafadii dadka, madaxdii dadka iyo horjoogayaashoodii. Sidaasaa lagu celiyey daraaridii iyo waxa weeye markaasi maxaabiistii, saasaa lagu celiyey.
Nabigu calayh salaatu wasalaam markuu intaa celiyey, uma qasama sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu qaybiyey baqiyatahu, xoolihii soo hadhay, ilaa dadkii waa la celiyeye, maalkii soo hadhay, dad iyo duunyay wuxuu ahaa la qabtay, dadkii waa la celiyey, duunyadii baa loo qaybiyey cala almuslimiina, muslimiintii. Wa ta'alafa, nebigu wuxuu soo dhaweeyey jamaacatan min saadaati Quraysh, koox ka mida Quraysh madaxdeedii, iyo wa kayrihim, Quraysh ciddii aan ahaynba, dadkii islaamka ku cusbaa ama Quraysh aadan ama yaanay ahaanine, nebigu waa soo dhoweeyey sala allah alay wasalam. Fajacala wuxuu gudagalay yucdi rajula almi'ata baciir, inuu ninka nin qura siiyo 100 awr, walkhamsiin, inuu qaar 50 siiyo, wanaxwi dalika, wixii lamida. Rag buu boqol boqol halaad nebigu siiyey, qaar buu 50 siiyey, qaar buu 100 adhiga siiyey rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Dadkii islaamnimada lagu soo dhoweynayey ee islaamnimada ku cusbaa ee inay dib uga noqdaan islaamnimada waxa weye laga ilaalinayey si islaamka loo jeclaysiiyo. Ragga qaarna waxba lama siin. Waxa wax loo siin waayey, nebigu wuxuu u tala saartay iimaankooda calayh isalaatu wasalaam. Waa ka rasuulku yidhi: nin baan wax siiyaa, midna waan ka tagaa, isagoo kaan ka tegey aan ka jecelahay kaan siiyey, anigoo u xil saara maarata u tala saaranaya waxa weeye iimaankooda. Wa fii saxiixi Muslim can Zuhri ana rasuulahi, rasuulka ale, acdaa yowmaidin, maalintaa wuxuu siiyey Safwaan ibnu Umaya 300 min alibil, 300 oo geela ayuu siiyey Safwaan maalintaas, 300 oo halaad. Waayo Safwaan gallad buu ku lahaa muslimiinta, oo seefahan lagu dagaalamay iyo maalkan lagu dagaalamay qeyb badan oo ka mid a de isagaa lahaa, oo waxa weyaan laga soo ammaanaysto, laga soo qaatay. Marka rasuulku calayh salaatu wasalaam waa uu siiyey 300 oo halaad. Wa cataba bacdu alansaar, ansaarta qaar ka mida baa canaantay oo macnaa cawday. Fabalagahu, arrinkaasaa nabiga soo gaadhay. Ansaarta qaar waxay dhaha: rasuulku wuxuu u yimid tolkii iyo ehelkiisii, innaga waxba inoogama baahna maanta wixii ka dambeeya. Marka nebigu markuu arrinkaa maqlay, wuxuu rasuulku yihi calayh salaatu wasalaam: ansaari gaar ha igu baxdo. Ansaar gaar baa loo maray, gaar ayaa ansaar loo maray. Dabeedna ansaari nebigu waa u yimid. Wuxuu nebigu ansaar ku yidhi: cidaan idinka ahayni ma idinku jirtaa? Waxay yidhahdeen: ilaa inan aanu abti u nahay mooyaane cid kale nuguma jirto. Wuxuu nebigu yihi: ibnu ukhti alqowmi minhum, inanka inantu dhashay abtiyaashii buu ka mid yahay, abtiyaashii ayuu ka mid yahay oo waa nin idinka ka mid a. Kadib nebigu waa la hadlay calayh salaatu wasalaam, oo ansaar inay jeclayd waxaa dadka lagu saydhsaydhiyey ee xoole ee dadka gaadhayana inay soo gaadhaan waa jeclaayeen ansaari, way jeclaayeen. Markii nabiga sidaa loo sheegay, nebigu uu u khudbadeeyey, Ilaahay buu mahadiyey, waa ammaanay. Deeta nebigu wuxuu yihi: yaa macshar alansaar, alam ajidkum dullaalan, idinkoo baadiya miyaanan idin iman? Miyaan Ilaahay sababtayda idinku hanuunin? Idinkoo caydha maanan idiin iman? Ilaahay sababtayda miyaanu qani idinkaga dhigin? Idinkoo kala tagsan oo isdilaaya oo qaybsan miyaanan idiin iman? Sababtayda Ilaahay miyaanu idinku midayn? Dabeedna ansaari hoos waxay u lahaayeen: allahu warasuuluhu amanu, alliya Nebi Maxamed baa gallad leh. Nebigu wuxuu dabeedna yidhi: alaa tujiibuunii, wama ii jawaabtaan? Dabeedna kor bay u qaadeen codkii hoos ay u dhigayeen: allahu warasuuluhu amanu, alliya Nebi Maxamed ayaa gallad leh. Nebigu wuxuu yihi calayh salaatu wasalaam: haddaad doontaan waxaa odhan kartaan sidaa iyo sidaa iyo sidaas. Siyaaluu nebigu u sheegay. Wuxuu rasuulku kusoo gebagabeeyey markaa khudbaddiisii ansaaruu u jeediyey: miyaydaan raalli ka ahayn in dadkuna ay xoolo la tagaan guryahoodii, idinkuna nebigii Ilaahay iyo rasuulkii Rabbi aa guryihiina geysataan? Wallaahi hadday dadku maraan tog, ansaarina ay tog kala marto, togga ansaar baan maraya. Haddaanan hijrada aan soo hijrooday aanay muhaajir iga dhigayn, qof ansaari ansaarta ka tirsan baan noqon lahaa. Dadku waa dhar, ansaarina waxa weeye markaa dhar, dadku waa dhar, yani waa huga sare, ansaarina waa huga hoose, huga hooseana wax astura. Marka Yacnaa waxa weeya nebigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu ku yidhi iska sabra, oo waxa weeyaan waxaa arki doontaan aniga dabaday doorbidid laydinka doorbido oo laydin dhaafdhaafo oo xaqiina aan laydin siin baa arki doontaane sabra ilaa aad igula kulmaysaan darkayga maalinta qiyaamaha baa nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam. Hada alxadiid waa xadiisun cajiib oo cadiim ah. Fadliga Ansaar ayaa ka muuqanaya halkaas, nebigu inuu ugu bushaareeyey inay darkiisa imanayaan oo halkaa nebiga ay kula kulmi doonaan sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Fabalagahu nebiga arrinkaasaa soo gaadhay, fakhatabahum waxdahum, nebigu iyagoo keliya buu u khudbadeeyey. Wamtana calayhim, wuxuu ugu gallad sheegtay bima akramahum allah, waxaa ilaahay ku karaameeyey ansaare min aliimaani bihi, rumaynta ilahay ay rumeeyeen ah, wa bima aqnaahum allahu bihi, waxa ilaahay uu kaga qani dhigay Ansaar bacda faqrihim, inta ay caydh ahaayeen dabadeed. Wa allafa baynahum, ilaahay waa isu keenay Ansaar bacda alcadaawati taama, cadaawad dhammaystiran dabadeed. Faraduu, raalli bay ku noqdeen nebigu wuxuu u sheegay. Wa taabat anfusuhum, nafahooduna way wanaagsanaatay. Radia allahu canhum, alla raalliha ka ahaado, wa ardaahum, ha raalli geliyey. Wa tacana Dulkhuwaysara, ninkii Dulkhuwaysare la odhan jiray wuxuu wax ka sheegay oo uu aflagaadeeyey Nebi Moxamed. Wuxuu ku yidhi maalka cadaalad u qaybi, maalkani kiishkaagiiyo kii aabbahaa toona kamuu soo bixini. Wuxuu deeta nebigu ku yihi wayxak, faman yacdil idaa lam acdil ana, haddaan anigu cadaalad samaynaya cadaalad samaynaya. Dulkhuwaysara Tamiimi waa aabbihii khawaarijta. Khawaarijtu waa firqad iyo koox hallaysan oo rasuulku uu sheegay, yacnaa marka salaadooda la arko in salaada dadka kale ay la yaraanayso, marka qur'aan akhriskooda la arko akhrinta dadka kale qur-aanka akhriyana ay la yaraanayso qiraa'ada dadka kale iyo akhriskooda. Marka diintana uga dhex bixi doonaa sida leebku ugaadha uga dhex baxo. Haddaan soo gaadho buu nebigu yihi waxaan u layn doonaa sidii Caad iyo Thamuud loo laayay oo kale. Ninka gacantiisa kula dagaalamaa waa mu'min, ninka qalbiga kala carabka kala dagaalamaa waa mu'min ee carabka ka sheegay ummadda uga diga. Khawaarijtu waa dadka dhiigga muslimiinta banaysta, gaaladana aan la diriirin. Muslimiinta iyo gaalada muslimiintay ku horeeyaan oo murtadiin ay ku sheegaan iyo diintii inay ka ridoobeen oo dhiiggooda xalaashadaan. Maantana way joogaan, horena way u joogeen, dibna way u joogi doonaan. Maantana way joogaan qaar badani kuwayowgaa dadka muslimiinta allaynaya ee dhiiggooda leefaya ee dhiiggooda dhamaya ee marba meel 300 oo qof ku dilaya, ama TM ha geliyaan ama TR ha geliyaane, ama iyagu ha nafar naftooda ha ku qarxiyaan ama rimood ha ku ololiyaane, waa dadkaa dhiigga muslimiinta banaysanaya ee dhiigga muslimiinta waxba aanu la ahayn. 300 oo qof oo muslim oo ashahaadanaya mar qura qudha meel kaga jaraya wey. Dariiqat alkhawaarij, waddadii khawaarijta weeye. Waddo Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam lagu raali gelinayo ama nebiga lagu raacay ma aha dhiigga islaamka in la shubaa. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam axaadiis tiro badan oon la koobi karayn ayuu ku sheegay dimaaga iyo dhiigga muslimku inuu xaaraam yahay in lagu daadiyaa, yacnaa waxa wey dhulka guudkiisa aanay bannaanayn oo aanay xalaal ahayn. Sidaa daraaddeed fitnada iyo waxa weeye aloosideeda iyo markaa u hamuumiga loo hamuum qabo dhiigga muslimku waa arrin xun, waana arrinta nebigu ka digay. Waxaanay ka soo tafiirantay ninkaa Dulkhuwaysarata Tamiimi la odhan jiray. Magaciisa Xurquus baa la odhan jiray, Xurquus Dulkhuwaysarata Tamiimi. Nebigu hordhac buu ninkaasi u ahaa firqada aan sheegnay qoomka ah, qoomka noocan ah ee ninkan ka tafiirmay. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay in ay yacnaa waxa weeye yihiin aydii naarta, inay yihiin naarta, inay ay u yihiin oo ayda naarta ay yihiin baa nebigu sheegay sala allahu alay wasalam. Maca dalik way tukanayaan, maca dalik way salaadayaan oo way soomayaan oo qur'aanka way akhrisanayaan.
Laakiin naarta inay ka badbaadaan waxa u diiday caqiidada xun ay aamineen. Naartana waxyaalaha lagaga badbaado ictiqaadka iyo caqiidada saxda ah baa kow ka ah ee qofku waxa weeye uu rumeeyo. Marka nebigu wuxuu ku yihi, war yaa cadaalad samayn kara haddaan anigu cadaalad samayn waayo? Wasmuhu Xurquus, Xurquus baa magaciisa la yidhahdaa. Fii ma qiila, sida la sheegay, cala nabiy, nebiga ayuu ku dacniyey, fii qismatihi tilk, qaybinta nebigu xoolaha uu qaybiyey oo Qurayshtii soo islaamtay baa nebigu sala allahu calayh wasalam xoolo badan buu siiyey. Xikmad nebigu arkayey aawadeed. Saxaabada rasuulku nebiga kumay caaradin ama nebiga kagama hor iman calayh isalaatu wasalaam. Wasafaxa canhu, nebigu waa ka jeestay, waxaluma, waana u dulqaatay hadal bacda maa qaala lahu, markay ku yidhahdeen nebiga bacdu umaraa'i, madaxda qaarkood, alaa nadribu cunuqa, qoorta miyaanaan ka goynayn? Cumar binu Khadaab baa ka mid ah saxaabadii sidaa tidhi. Iska eeg bidha rasuulka alla aan qoorta ka gooya buuhi Cumar munaafiqan. Riwaayadka qaar nebigu wuxuu ku yihi, dachu fa inahu yusallii, iska daa wuu tukanayaaye, wuu tukanayaaye, iska daa baa nebigu ku yihi sal alla alay wasalam. Faqaala nebigu wuxuu yihi, laa, ay laa taqtuluuh, ha dilina. Uma qaala wuxuu yihi, inahu sayakhruj, waxaa ka soo bixi doona, min di'di'i haada, ninkaa dhabarkiisa, qowmun yaqra'uuna alqur'aan, qoom qur'aanka akhriya, laa yujaawisu xanaajiruhum, qur'aanku laa yujaawisu aanu dhaafayn, xanaajirahum, kalxamahooda, halkaa dhuunta aanu qur'aanku u dhaafayn iyo kalxamaha. Fa aynamaa laqiitumuuhum, hal alla halkii qoomka noocaasa aad kaga hor timaadaan ee kula kulantaan, faqtuluuhum, kulaaya, fa ina fii qatlihim, dilka la dilo, ajran, ajri weyn baa ugu jira, liman qatalahum, ciddi disha. Nabigu wuxuu yidhi, dad waxaa u khayr badan ka iyagu dilaan, dadna waxaa u shar badan ka iyaga laga dilo. Ka iyaga laga dilaa dad ugu shar badan, ka iyagu dilaanna dadka saa u khayr badan. Khawaarijta la dagaalankooda maaha labadii meel iska helaaba inay inta hub qaata odhanayaan keelay aan khawaarijta la dagaalanay, inagee iyo ina mari, ma odhanayaan. Laakiin khawaarijta waxaa lagula dagaalamayaa biamri alamiir, inuu amiirku amar bixiyo oo madaxweynuhu uu faro dadka firqadda iyo daa'ifadda ummadda dhiiggooda banaysatay ee gooni socodka ah in lala dirido. Taa marka la helaabaa dagaal lagu qaadaya, muslimiintu ay dagaal ku qaadayaan. Waayo khawaarijtii jirtay ee joogtay lalama diririn ilaa Cali bna Abi Taalib uu amar ku bixiyey in lala dagaalamo. Sidaasaa lagu laayey, arladana waxa weeye lagaga fogeeyey sharkoodii iyo fitnadii la dhex meeraysanayeen Madiina. Wastacmala sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu uga dhigay yacnaa waxa weeye nin markaa ah mas-uul, Malik ibni Cawf Annasri, calaa man aslama min qowmihi, dadkii islaamay ee qoomkiisa ka mid ahaa Maalik buu nebigu uga dhigay amiir. Oo marka horeba dee Maalik amiir buu u ahaa, isna wuu soo islaamay, qoomkiisii reer Bani Hawaasinna way islaameen. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku yihi, amiir u noqo adigu. Wa kaana qad aslama, wuxuu noqday Maalik nin soo islaamay, waxasuna islaamu, islaamnimadiisuna way wanaagsanaatay. Wamtadaxa rasuula Allah, rasuulka allana wuxuu ku ammaanay fii qasiidatin, qasiido dakarahaa Ibnu Isxaaq, Ibnu Isxaaq uu ku sheegay siiradiisa iyo taariikhdiisa. Oo beytka ugu horreeya wuxuu ahaa, bay dhahdeen culamada qaarkood, maa in ra'aytu walaa samictu bimilihi fi nnaasi kullihim bimili Muxammadi, maan maqal mana arag wax la mid ah dadka oo dhan Nebi Moxamed calayh isalaatu wasalaam. Ummadda kuma maqal, sheekada kuma maqal, shaahidna kumaan arag cid nebiga la mida dadka oo dhan markaan eegay, ayuu yihi. Oo gabayga noocaas oo beydkaasi ugu horeeyo ayaa uu tiriyey. Wactamara sala allahu alayh wasalam min Aljicraana, nebigu Jicraano meeshii la odhanayay buu ka soo cumraystay. Wa dakhala Makata, makuu nebigu soo galay. Falamaa qadaa cumratahu, markuu nebigu cumradiisa dhammaystay, irtaxala ila almadiina, magaalada Madiina ayuu nebigu u guuray sala allahu alayh wasalam. Wa aqaama linnaas, dadkana nebigu wuxuu u joojiyey alxaja caama idin, sanadkaa xajkiisii. Waayo Shawaal baa lagu duulay Daa'if, Ramadaanna makaa la xoreeyey, Dilqacdaa ku xigta. Dilqacda waa bilihii xajka weeye, dee Dilxijo oo markaa xajkii abaa kusii xigta. Marka nebigu xajka sanadkaa dadka inuu xajisiiyo oo xajkii islaamka ee saxda ahaa Ilan gaalo xaj baatila bay xajaysaye, xajkii calaa ariiqati alislaam ee lagu xajo in lagu xajo sanadkaa nebigu wuxuu amar u siiyey Cataab binu Usayd radia allahu canh inuu Cataab dadka xajka isagu uu ogeysiiyo oo xajka uu isagu u iclaamiyo. Fa kaana awala man xajan, wuxuu ahaa qofkii u horreeyey xajisiiya binnaas, dad muslimiin ah oo min umaraa'i lmuslimiina, muslimiinta madaxdooda ka mid ah. Amiirkii u horeeyey ee nasiib u hela inuu xaj sharci ah oo dariiqadii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo islaamka ku sugan, Allah iyo rasuul amarkoodii ku socda, amiirkii u horreeyey dadka ku xajisiiya ayaa uu noqday Cataab binu Usayd radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Nebigu sala allahu alayh wasalam afar cumro ayuu cumraystay, saddex cumro ayuu nebigu cumraystay baan ujeedaa, iyo cumradii xajkiisa la socotay. Afartaa cumro nebigu cumraystay. Afarta cumro ee nebigu cumraystay, saddex afartaba nebigu Maka dibaddeedu ka soo xidhay cumrada. Midi waa cumradii Xudaybiya ee laga celiyey, midna waa cumradii cumradaa loogu yanaa loogu baday ee cumradaa loogu bedelay ee heshiiska ku jirtay kal damba soo cumrayso, maanta iska noqo, oo cumratulqadaa baa la yidhahdaa. Cumrana waa tan Jicraana markuu nebigu Maka ka baxay ee Daa'if uu weeraray ee dagaalkii Daa'if iyo reer Bani Hawaazin iyo Thaqiif uu ka soo laabtay, qanaa'imkii uu qaybiyey, ay nebigu Maka uu soo gelayey isagoo muctamira ayuu Maka soo galay. Waayo Maki waa daarulislaam, oo markii hore Maka uu soo gelayey dee jihaad buu Maka ku soo galay. Maanta se Maki gacanta islaamkay ku jirtaa. Sida aawadeed nebigu inuu cumro ku galo ayuu doortay sala allahu aleyh wasalam. Cumrada afraadna waxa weeye tii xajkiisa la socotay ee Dalxulayfa nebigu ka soo xidhay. Sidaa daraaddeed culammada islaamku waxay dhahdaan, inkastoo mas'aladu masale fiqiya ay tahay, innaguna aynu taariikh iyo siiro yanaa waxa weeye aynu darsayno oo darsigu siiro yahay iyo casharkaynu ku jirnaa, laakiin faa'iida ahaan iyo tatimo iyo dhammaystir faa'iidada u noqonaysa, faa'iidada mid dhammaystiraysa aawadeed, waxay culammadu yidhaahdaan uma bannaana ruuxu hadduu Maka ku galo cumro iyo xaj ama xaj uu ku galo cumro Maka dhexdeeda inuu cumrada ku celceshada ma bannaana. Waayo nebigu sala allahu alay wasalam kuma celceshan. Xajkii xajatulwadaac la odhan jiray uu cumraystay, safarkaa uu soo galay waanuu xajay bes. Ee nebigu ma odhan intaynu Maka iska joogno cumrada aynu gaalaabaxno oo aan ku celceshanno. Sida aawadeed cumrada in safar loo soo galo ayaa ahlucilmigu yidhahdeen sida saxdii weeye, sida nebiguba safar ugu soo galay oo isagoo safar ku sugan oo safraaya uu cumrada usoo xidhay. Qaswatu Tabuuk, dagaalkii Tabuuk weeye qaswat lcusra, waa dagaalka loo yaqaano qaswat lcusra. Cusra waxaa loogu bixiyey dhowr arrimood oo ad adag baa qaswadan waxa weeye ku soo baxay. Waa ta koowaade, horta Tabuuk waa magaalo udhaxaysa Shaam iyo magaalada Madiina. Shaam waxaa la idhahdaa oo dhulka Urdun iyo Suuriya iyo Libnaan iyo weyan ayay udhaxaysaa. Waxaanay ka mid tahay magaalooyinka dowladda Sacuudiga hadda maamusho ee waqooyiga ayay ka mid tahay. Waa magaalo caana, Tabuuk baa la dhahdaa, sidaasay caan ku tahay ilaa hadda. Tabuuk baa la yidhahdaa, magaca lagama bedelin. Waa magaalo weyn, magaalooyinka ganacsiga ee waaweyn bay ku jirtaa Tabuuk. Qaswat lcusra waxaa loo yidhi xilligaa ay dhacday qaswadani xilli adag bay ahayd, xagaa bay ahayd, dhulku abaar buu ahaa, midhihii baa bislaanayey, dadku dhaqaalo badan may haynin oo midhihii iyo waxyaalihii ay sugayeen weli uma gu'in, baahi badan baa jirtay, sahay badan lama haysan, gaadiid badan lama haysan. Marka waxyaalo badan oo culaysa baa isugu yimid dagaalkan, sidaasaa loogu bixiyey qaswat alcusra. Ciidankii dagaalkaa galayna waxaa loo ee nebigu kaxaystayna waxaa loo bixiyey jeysh alcusra, ciidankii culayska. Walamaa anzala allahu caza wajala calaa rasuulihi, markii Ilaahay rasuulkiisa kusoo dejiyey, qaatilu aladiina laa yu'minuuna biallahi, la dagaalama kuwa aan rumaysnayn Ilaahay, walaa bilyowmi alaakhir, iyo maalinta qiyaame, walaa yuxarimuuna, ee aan ka xaaraam dhiganayn, maa xarama allahu warasuuluhu, waxa Alliya rasuul ay xarimeen aan iyagu xaaraan u arkayn, walaa yadiinuuna diina alxaq, diinta xaqaana aan ka diin dhiganayn.
Min aladiina uutuu lkitaab, ee ka mida kuwii kitaabka la siiyey, yuhuud iyo kiristaan, xataa yucduu ljizya, ilaa ay bixinayaan gibil iyo madax furasho ay bixinayaan dagaalka kuwada, can yadin, gacan ay ka dhiibayaan, wahum iyagoo saakiruuna dilaysan. Oo qaswada iyo dagaalka gaalo lagu qaado, haddii gaaladu ay heshiis ogolaadaan oo idhahdaan waxa weeye dagaalka hana laga daayo, heshiis baanu bixinaynaa, nabadna waa bixinaynaa, madax furashona waanu bixinaynaa, waa ogol lahay, xilligana lagula heshiiyey inaanu bixinno, dagaalka ciidanka waa laga laabin, waa laga celinaya, waa laga joojinaya. Oo marka hore waxaa loo bandhigayaa islaamnimo intaan la weerarin. Hadday diidaan, heshiis baa loo bandhigayaa inay jizye bixiyaan iyo gibil iyo madax furasho. Hadday diidaan, qodobka saddexaad ayaa dagaal noqonaya. Oo jihaadka waxaa loo sharciyeeyey inuu dacwada hor socdo, oo dacwadda islaamka iyo baaqa islaamka ee nabadgelyada iyo wanaagga iyo waxa weeye khayrka aakhiriya ka adduunyo diinta ku baaqaysa, haddii dariiqa ay diintaasi marayso laga hor istaago oo cid caarido la helo oo awood isbidda, ayaa jihaadka la jideeyey in awooddaa lagaga hor qaado dariiqa dacwada, si dacwaddu waddadeeda ay u jeexato. Marka waxaa mar walba horeysa addacwa, in marka hore qofka loo bandhigo islaamnimo. Hadduu diido, tallaabada labaad oo ah yani waxa jizya iyo inuu madax furasho aqbalo. Hadduu diido, tallaabada saddexaad baa dagaal noqonaysa. Aayaddaasi markay soo degtay, nadaba rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ugu baaqay ahla almadiina, dadkii Madiine deganaa, waman xawlahum, iyo ciddii ku xeersanayd ee min alacraabi, reer miyigii Madiine ku dhowaa ah, ila aljihaadi, jihaad buu nebigu ugu baaqay. Wa aclamahum, wuxuu ogeysiiyey biqaswi Ruum, dagaalka Ruum in lagu duuli doono ayuu ogeysiiyey, oo wuxuu u sheegay in Ruum la weerari doono. Ruumna waa dowlad xoog weyn, waxaanay ka mid ahayd labadii dowladood ee ugu xooga badnaa arlada korkeeda, iyada iyo Furus. Laakiin maanta waxaa soo korodhay quwad saddexaad oo quwatulislaam ah, oo labada quwadood midnaba aan biyo u kabanayn, oo mid walba halkeeda ku edbin karaysa. Waxaanay ahayd tani fariintii labaad ee loo diray Ruum. Fariintan mid baa ka horeysay, oo waxaa ka horeysay qaswatu Mu'ta, dagaalkii Mu'ta, markii la dilay saxaabigii nebigu calayh salaatu wasalaam uu diray, Shuraxbiil ninkii la odhan jiray uu dilay. Kadibna nebigu sal alla alay slam uu 3000 ee saxaabi diray, saddexda amiirna nebigu isaga hoosaysiiyey ee uu u magacaabay, oo ah qaswadii u horeysay Khaalid ka qayb galo. Waanan ku soo qaadanay casharadeenii hore ee siirada ahaa. Marka tani waa markii labaad ee quwada islaamka iyo quwat Ruum ay iswaajahaan. Wadalika fii Rajab, arrinkaasna wuxuu dhacay bishii Rajab min sanati 9, sanadkii sagaalaad ee hijriga. Wa kaana laa yuriidu, nebigu ma doonayn qaswatan, duulimaad. Asalkiisa hore rasuulku waxaa dhaqan u ahayd laa yuriidu qaswa, inaanu duulimaad u bixin ilaa hadduu baxo. Hadduu doono inuu duulo nebigu, waraa bigayriha, halka uu u socdo meel aan ahayn buu nebigu ishaari jiray. Taatika iyo khita caskariya waa taatika military weeye, waayo basaas baa jiri kara, wardoon baa jiri kara warka qaada. Jihada nebigu ku duulaya jiha aan ahayn ayuu nebigu ciidanka u saari jiray, dabeedna waa qoorsan jiray oo jihadii buu dhinac kale kaga iman jiray si uu u marin habaabiyo ciddii war gudbin lahayd. Laakiin dagaalkan qaswatu Tabuuk nebigu si cad buu ugu sheegay saxaabada Tabuuk in lagu duulayo, Ruum in la iswaajahayo. Saddex sababood aawadood baanu nebigu u sheegay sala allahu alay wasalam. Waa marka koowaadee xilli adag baa lagu jiray oo ruuxu talagelkeeda de inuu qaato baa looga baahnaa. Waa marka labaad cadowga lagu duulayaa cadow adag oo xooggan ayuu ahaa oo tiro badan. Waa marka saddexaad sahayda iyo waxa la hayaabo waa yaraayeen, xilli midhaha la filayana way ahayd. Marka qof waliba si uu ugu baxo calaa cilmin wa bayina, caddaan waxa uu ku duulaya isagoo og buu nebigu ugu sheegay sal alla alay wasalam. Adkaanta ay adkayd qaswadaasi xilligay ku beegantay Iyo xaaladay ku beegantay iyo cidda ay ku beegantayba oo Ruum ahayd. Ilaa qaswatahu haadihi, dagaalkiisan mooyaane, fainahu saraxa lahum, nebigu wuu caddeeyey bihaa dagaalkan, liyata'ahabuu, si ay ugu diyaar garoobaan. Waa qodobka koowaad. Lishiddati cadawihim, darnaanta cadowgoodu darnaa, wa kasrati, iyo farabadnida uu farabadnaa. Wadalika xilliga ay dhacday waxay ahayd xiina daabat ithimaar, markay midhihii bislaadeen Madiina ee cinabkii iyo timirtiiba ay bislaadeen. Wa kaana dalika, waxaanay ku soo beegantay fii sanatin mujdiba, sanad abaar ah. Fata'ahaba almuslimuuna lidalik, muslimiintu arrinkaa waa ay u diyaar garoobeen oo diyaar bay u noqdeen markuu nebigu amarkaas siiyey sala allahu alayh wasalam. Wa ilaa huna, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam.